Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan wada salaamay. Gaar ahaan waxaan rabaa da'yarta iyo youthka inaan si gaara runtii aan ula hadlo min qalbin xaqiiqatan, anigoo jecel carruurtaydii ay wada yihiin. Maalmo ka hor waxaa ku dhintay waddanka Kuwait nin sheekh ahaa oo 80 iyo dhowr sano jiray. Kelimadii ugu dambeysay dadku wacdinayey waxay ahayd "Laa ilaaha ila Allah". Markuu yidhi bay naftu ka baxday. Jumcadii hadda u dambeysay magaalada Seattle, Washington, iyadana waxaa ku geeriyooday oon ku tukanay oon aasnay nin wanaagsanaa oo la odhan jiray Isxaaq Yuusuf. Isaguna maalmo ayuu ku jiray koomo. Hal mar buu indhaha kala qaaday, "Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah" buu ihi, naftaana ka baxday. Haddaba waxaan rabaa inaan isweydiino maanta, dabcan Maraykanka nin baa ku dhintay, Kobe Bryant la yidhaahdo, oo dhalinyartu runtii aad ay dadku u jecel yihiin, dad badani ay jecel yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wuxuu ahaa nin famous ah oo aad iyo aad loo yaqaano, wuxuu ahaa nin maalqabeen ah, wuxuu ahaa nin dad badan ay jecel yihiin. Laakiin su-aashu waxaa weeye, markaad aakharo aad tagto oo naftu ay kaa kudayso, ee wax ma kuu qaban doontaa inaad ahayd qof caan oo dadkao dhan yaqaanaan? Wax ma kuu qaban doontaa malaayiin aan malaayiin aan malaayiin inaad haysatay? Wax ma kuu qaban doontaa inay dadku weynuhu ku jeclaayeen oo following tiro badan iyo dad badan ay ku raaci jireen ood lahayd? Wax ma kuu qaban doonaa? Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxa qofka anfacaya waxa weeye aliimaan, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad rumayso, inaad attawba, attawba, attawba qabla fawaati alawaan, inaad Ilaahay u soo laabato intaan wakhtigu kaa tegin. Maalin walba dad baa faj'a ku dhinta, mowtul faj'a, inuu qofku ku dhinto isagoo oon diyaargaroobin, isagoo oon toobadii la waafajinin. Qofka mu'minka waxaa la yidhaha sidaasoo kale ku dhimanayay, waxaa la yidhaha waxay tahay raxmad iyo naxariis iyo cafwi iyo sakaraadkii oo laga fududeeyey. Laakiin qofka kale oon ahlu iimaanka aan ahayn waxay u noqonaysaa ciqaab iyo in la kala joojiyey isaga iyo inuu toobad keena ayaa xaajis baxba u dhexeeya. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan wiilasheenna, gabdhaheenna, dadkeenna da'yartaa ee tirada badan inaan idhaahdo, waxba adduunka inaad caan noqoto, fanaan bay qaar yihiin, dad badan baa jecel, dad badan baa daba ordaaya, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala una jeclayn, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka xiriir furtay, iyagoo salaadiisi aan tukanaynin, iyagoon Rabbi aan adeecaynin, iyagoon Rabbi raalli gelinaynin. Jacaylka binu aadam muxuu kuu qaban doonaa markaad dhimato? Qof walboo isweydii. Qabri baa lagu gelin doonaa 2-3 mitir ah oo dadkoo dhanna kaaga soo dhaqaaqi doonaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Kullun yubcathu calaa maa maata calayhi." Qof walba wuxuu ku dhintay baa lagu soo saari doonaa. Haddaad fannaan tahay oo adigoo heesaya aad dhimato, adoo heesi baa qiyaamada lagu soo saari doonaa. Ilaahay ow, malaayiin aan malaayiin may ku follow garayn jireen ay ku raacsanaayeen. Haddaad ahayd qof kale oo fisqi iyo xumaan kale ku jira oo daroogadii ku dhex jira, adoo daroogadii cabbaya ayaa lagu soo saari oo dhacdhacaya qiyaamada. Qofka haddaad adoo salaad ku jira aad dhimato, adoo salaad ku jira lagu soo saari. Adoo xajka joogoo dharkii cadcadaa qaba, adoo xajka joogaa lagu soo saari. Qof walba waxaa lagu soo bixin wuxuu ahaa. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto wiilashayda, gabdhahayga aan jeclahay dhammaantiin.